Qalbi mii siixine.
Miseexine yaa dhahay?
Nimanka.
Block dafi xariif.
Markay ku dhahdo?
Jiifa camal ay ku dhahay qofta.
Seexi.
Seexi camal.
Macnaha anigoo waxbarashada joogna camal oo nasoo waca.
Sax.
Wuxuu dhahaa
Waa iska xanaada gabadha hadii lacag loo diri waayo.
Qofkiina uu rabo oo rabyaa.
Waa qofkiin wax ma hayo, haddana gabadhi makula tashanayso, wax ma haysaa, wax maku dhahaysa mugtaa.
Waa garta. Bulshada Soomaaliyeed inta badan waxay u badan yihiin kuwo dhalinyaro ah, waxaana caadi ah inay sameeyaan haasaawe ama shukaansi, kaasoo inta badan ay ka dhalan karto dhibaato nafsiyan iyo mid maskaxeed. Haddaba dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaan waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka TV-ga Stream Next, waxaana weydiin doonaa brobleemada inta badan ka dhasho xilliyada shukaansiga amaba haasaabaha. Sundusay, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Dhalinyarada inta badan brobleemada ay kala kulmaan ee dhanka shukaansiga maxaa ka mid ah?
Qalbi mii siixine.
Miseexine yaa dhahay?
Nimanka.
Nimankaa dhahayaan. Nin oo miseexinay ku dhahay ma aragta?
Ya.
Miseexinay qof ku dhahay ma aragta? Haye.
Waa arkee.
Maxay ku dhahayaan?
Isiixi. Caawina inaa isiixisay igaysaabo. Waa wada seexanaynaa camal.
Haye. Oo wada seexanaynaa, oo intee laga seexanaa marka mobile isla joogay?
Malisla joogo ayaa abanahebe isiixi.
Waa garta. Markii ada lagu dhahoo kale iseex, maxaa dhahdaa marka? Maxaa ku jawaabtaa?
Anaa Internetka dhanaa dimiyaa. Qadkaa iga xumaaya.
Aa leedahay, kadibna?
Soo jiiftaabo.
Taleefonkaa iska daminaya, waa toosaa u seexanaya.
Waa seexanooyaa.
Asiga biri markuu kusoo waco maxaa leedahay?
Qadkaa iga xumaa, raali noqo qalbi.
Haddana mar kale hadduu kugu arka arrintaasna?
Ya.
Fashil soo ma noqonayso?
Waaba gagaabsanaabe.
Asirna.
Maxaa ilmo miyaa markii la seexinaasi?
Haye. Dadkaas saas dhahaayo, iseexi qofka dhahaayo, maxaa leedahay ugu dambeyn?
Ya.
Ugu dambeyn.
Waxaas iska dhaaf, ilmanimo waa qofka real life isku seexiyaa. Saasaa ka fiican wallaahi.
Telefoon.
Mobile wuxuu taraa malahan be.
Haye.
Nyiir le maalkuhana.
Marka dadkaasaa aad problemkaasaa ku qabsadaa.
Problemkaasaa ku qabaaba ani. Nimanka waxaasaa ku nacay.
Marka problemkaas saa u gudubtay, telefoonkaa dimisaa.
Qadka dhanaa diisadaa ani.
Waana ka gaabsataa ugu dambeyn.
Ah.
Cabdinajiidow, soo dhawow. Marka shukaansiga, xilliyada shukaansiga, waxyaabaha problemada inta badan shukaansiga lagala kulmo maxaa ka mid ah, gaar ahaan adigaa kala kulanti?
Saax maan qoftaadi way ku soo wicin.
Sax.
Waxay ku leedahay, maxaa ii soo wiciyaysa camal.
Haye.
Xale annakana shiidka adduunkana lacagay ku weydiinayna.
Sax.
Lacagtana habka loo helaayo ma sheegi karaan gabdhaha.
Waa gartay.
Dumarkana badanaa ragga lacagta sida u helaana waa adag. Waxay ku leedahay, niyo lacagta ii soo dira camal.
Sax.
Waxyaabaha annakana neesta shiid barbalan marmar qaar wayna soo wacan, maxaa ku dhaanaa annaka? Adiga shiidaanaan camal aa ku dhaanaa.
Sax.
Dumarka maxaa dhihi lahayn inay waxyaabahaas camal iska daayaan? Alaasaa dhihi lahaa saa.
Adi marka macnaha maxaa kala kulantaa dhanka adig problemka khaaska ee kugu hayaan gabdhaha xilliga shukaansiga? Maxaa kamid ah?
Waxaa kala kulmaa adiga hadallo maalaacni kugu daalinaa dumarka niyo.
Maxaa kamid ah hadalladaas?
Hadalahaas maxaa waa, abo macaano adi maxay soo wici waysa camal, jiifa camal ay ku dhahay qofta.
Seexi.
Seexi camal. Annakana waxaana dilaa dhafar inta maalmaha subaxdiina isku mashquulsanaa waay.
Aad iyo aad.
Maxaa dhihi lahayn waxyaabahaas qaar iska daayaan dumarka.
Farxaanow, soo dhawow.
Ay.
Maxaa kamid ah problemada inta badan aad kala kulantid dhanka shukaansiga?
Horniyow, shiid waa magaalada dhan wada shiid waa ujeedaa. Shaqo ma lahan dowladdu, waxaa waaye dhalinyar shaqo uma sameynin. Marka markaa shukaansi ku jirtana waxaa waaye wax kastoo problem waa la kulmaysaan, fahmin oo dhanka lacagta ha ahaato, dhanka gabdha gabar kale aa kaaga shakayso ama noocyo kale aa kaaga shakisay, wax kasta ay kaaga shaki karto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Naag waxaa waaye lacagta ugu weyn, fahmin oo ana mideeda kale mid dhanka lacagta aa naaga iskugu dhacna saa.
Marka aduu shiid eh, maxay kusoo leedahay? Lacag sii miya?
Lacag isii.
Haye, adiga
Anaa lacag u baahan ba, iyada lacag isii weydiinaysaa.
Marka waxaa ma iska boojeysaa mise
Block-ee daftaa, block-ee dafi xariif.
Markay ku dhahdo?
Lacag isii, block daf.
Daf.
Aa.
Waa gartay.
Block-eeda qaadanaya.
Qofkaas ma rabin ma is dhihi karaa qofaa block?
Yani haddaan rabo xitaa waa inaa iloowa, qasab waayo. Anaa shiidi soo maaha?
Sax.
Naagta nin shiid maratan, fahmino, lacagna uma haayo.
Waa gartay.
Naagta an aan rabo markaa guursadaa lacag dharjinaa, laakiin intaa shukaansi aan ku wada jirno lacag ma siinaysaa.
Marka macnaha ma noqonaysid miya baalka maxaa leeyahay?
Daanyar.
Daanyeer.
Daanyar maya.
Weligaa lacag qof ma siin?
Ma laga yaabo daanyar inaan noqdo, laakiin lacag ma siinaya naagta niyo.
Waa gartay. Maxaa kale oo aa la kulantay?
Niyo caqabadaha waa badan yihiin, fahmin oo naagne mar baa haddii shukaansi ay imaado oo meeshan jeceyl oo imaado, naagta mase way maseer badan tahay, aan fahmino.
Aad iyo aad.
Wax walba way kaa shaki kartaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay xaliimooyinka?
Niyo xaliimooyinka inay niyo noo fududeeyaan dhanka guurka, Naag kasta 30,000, 40,000 ay iska weydiinaya ninka.
Aad iyo aad.
Anaga taa ka keenina, anaga wadan baahi, anaga wadan baahi ku noole.
Aad iyo aad.
Madaxdii waxaa waa lacagta iska aruursanaysaa, ayadana lacag inay weydiinaysaa, ma fahmi?
Kusoo dhawow TV-ga Streamlabs.
Waa dhawahay walaal.
Magaca?
Raxme Maxamed.
Raxmed, soo dhawow. Problemada inta badan shukaansiga aa kala kulantay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in oon waxbarashada naga mashquuliyo.
Sidee?
Micnaha anigoo waxbarashada joogna camal oo na soo waca. Wuxuu dhahaa maxaa telefoonka ii qaban weysay, waxaas camal. Laakiin ma rabo macalinka saas.
Adigoo marka oo yani cashirkii wax qoraayo dalo qoraayo inaa laazimiya.
Haa.
Waa gartay. Maxaa kale?
Waxaa kale markii imtixaan la diyaarinaya camal, shukaansiga ma fiicno.
Waa gartay.
Marka caqabadooyinkaasay leeyihiin.
Xilliga habeenadii oo kale, yani xaaladaha ka waran oo caqabadaha kale oo kala kulantay?
Habeenkii loo dhafarta waa lagu dhafaraa. Khalaas le.
Marka waxaa leedahay
Shukaansiga caqabado badan oo leeyahay la iska dhaafo.
Saaxiib, kusoo dhawow TV-ga Streamlabs.
Oo ku dhawahay.
Magaca, brother?
Maxamed Cabdullahi Cali.
Maxamuudow, soo dhawow.
Ku dhawahay.
Problemo badanaa jiro.
Si fiican.
Dhanka shukaansiga problemada lagala kulmo maxaa ka mid ah?
Shukaansiga markii la yidhaha, mugta jacayl meesha soo gelaya.
Haa, qofkaa jecleed ama xiriirka leedeen.
Badanaa qofka laba habeen ama saddex habeen waa shan meesha jecel ma hayo. Meesha hadduu jecel yimaadane waxaa imahayo probleme fara badan iyo in habeenka 4 saac aad macnaha maxaa la jira sheeko bilaawdin waqtiga aad hurdi lahayd. Waxaa imahayo adigoo shiid in wax iisoo dir lagu yidhaaho aadan awoodin. Problem fara badanaa imahayo aadan macnaha ka bixi karin. Marka shukaansiga ama jaceylka sina waa u fiican yahay, laakiin markii loo fiirsho dhalinyarada aan waxaysan ama macnaha ama shiidka ah.
Oo gabadha haddii lacag loo diri waayona waa iska xanaaqi.
Waa iska xanaaqay gabadha haddii lacag loo diri waayo.
Qofkiina uu rabo oo dhibyaa.
Waa qofkiin wax ma hayo, haddana gabadhi ma kula tashanayso, wax ma haysaa, wax ma ku dhahaysa mugta.
Waa gartay.
Wixii waxay ku leedahay soo dir, haddaa u diri weyso waa jaawa kala dhamaateen.
Ah, maba ku jeclaysa.
Marka ma ku jeclo. Marka wallahi inaad jecleen waa dareemay, waxay dhinaca ka codsado ay soo diri weysay iyo waxyaaba lamid ay ku leedahay. Marka problemyada lagala kulmo shukaansiga ama jaceylka way fara badan yihiin, laakiin taasaa ka mid ah.